Tiradana ku darsoo meesha xad baa mara, xad baa mara. Waxa weeye haddaba in adeer anan kuna caayan kuna aflagaadaynayn, bal labadan jeeraad marna sii cararaysid marna aad soo cararaysid, bal labada ayaba kebaad waalan tahay. Hadalkina waan soo kufiye, ku soco.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wiilkaaga Garxajis nin baa heesaa ahaayo ciyaarahan dhaqanka Soomaalida ciyaari jirado, markaasuu aroos joogo ka heesa, isagoo heesaya baa nin u heesa, ninkiibay isu heeseen. Markaasuu jecel ma jeclaysan ninkan isu heesayaan, nin kaluu rabay moogta, oo wuxuu doonayay dee ninkuu doonayay buu rabay inay isu heesaan buu noqon waayey. Wuxuu yidhi markaa caawa waxaan qosli lahaa buu adigoo qabiilkale qoladaadu ay tahay. Marka anigo wiilkaan Garxajis, dabcan niman halkeerahoo isa soo dabagaladoo innagu waxaa laga yaabaa caawa inuu dagaal laisku fahanno, hadal laisku fahanno, oo dee nin dad kale yaqaan baan ah. Ninkaaga Garxajisow dagaalla waa isku fahmaynaa, laakiin niman isa soo dabagalo oo halkeera baan doonaya caawa inaan buurka la dulmaro. Ka gudub, adigu qudhaadu Isaaq baata ee bal Isaaqnimadaan kugula hadlo, inkastoo dee rasaasta meeshan usoo qaatay caawa ayna halka ahayn. Qodobadaadii baan taabanaya. Waxaad ugu tihi Somaliland la wada leeyahay, aynu wada samaysanay, maxaad baa mara iyo Laascaanood joog halka iyagana joogaynaa, qodobo noocaas. Horta niyow, Soomaalidu waxay eeday oo ku baaba'ay waa isu fahmi waad iga qaldan tahay iyo kii khaladka gelayoo le anaa saxan. Gobollada waqooyi ee Somaliland la yihahdo, Somaliland waa dhulkii Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya hadday burburtay ee halkan calanka laga qaaday inuu halkaa waqooyi geynay waa run. Marka gobollada waqooyi ahay ama hartigan degan ahaa ama Isaaq ahaa kuwooda diri ilaa Sabaroon koonfur baa lala midoobay. Dowladdii markaa Soomaaliya burburtay, markay burburtay SLM iyo SSDF iyo USB iyo jabhadaa jiray baa waddanka soo galay. SLM waxay timi Hargeysa, Burcay yimaadeen, waxay yidhahdeen waxaanu samaysanaynaa dowlad. Burcaa lagu shiray adeerkaa wakiilaha Cabdiraxmaan Tuur, war maamul aynu samaysano meel lagu gaari maayo, dowladna ku noqon mayno, aynu dowlad Soomaaliyeed ku dhawaaqno, aynu Hargeysa calanka buluuga ka taagno, aynu maamula dalkaynu. Waa laga diiday. Horta SLMT weeye tani, waa raggan hadda kuraasta wada haya, waa SLMT. Dastuurka iyagaa samaystay, kursishka iyagaa samaystay, ciidamada iyagaa samaystay, nidaamka iyagaa samaystay. Cid la samaysatay ma jirto. Intaa Dhulbahante haddaanu nahay anugu dee lama samaysan inaade. Hadda eeg, lama samaysan isimada Dhulbahante, siyaasiyiinta Dhulbahante, aqoon-yahanka Dhulbahante, bulshada Dhulbahante, abahartiba ee goboladan degan. Nimankii SNM ee Somaliland yidhi waa jamhuuriyad ee iyagu buugga iyagu qortay, waxbaan lama naasamaysan ilaa xilligaa ilaa maanta. War waxba inama naasamaysan maanta. Aynu wada hadalno, aynu wax isku darsano, aynu heshiino. Way diidaneen, waad ogtahay, shan iyo lix iyo toddoba iyo sideed jeer baanu lahayn. War bal Somaliland la wada leeyahay hal la helo. Hadda markhaati baad ka tahay baan umalaya haddaad waddanka joogtay. Nimankan SNM u jooga Hargeysa way diideen. Hal xaaraan nirig xaala ma dhasho. Hadday diideen wataa maanta qodob baana qaban lahaa haddaanu wax ka samaysan lahay, laakiin mar Somaliland la wada leeyahay inaanu wax ka samaysano oo wax la samaysano mar iyo 7 iyo 8 iyo 9 aanu ogolayn wey, laakiin de xaaraan bay noqotay. Wax niman gaaro afar iyo shan lix nin oo ilmaadari tuurta ku sitaan bay ahayd. Dee waxaanu kaga dhignay kabii xaarkeed waa isku tuuraa. Markay heshiis diideen oo nidaam diideen oo constitution diideen oo dowladnimo diideen oo in wax laisku darsado diideen oo aad og tahay adugu baanu dee dalkiinu haya qaado. Wataa maanta fitnada halkaa ka dhacday ee dagaalkaad og tahay bilowday. Dagaalkan Ilaahay ha joojiyo. Anigu dee kole kuma faraxsan inuu sii socdo ma jecli, laakiin maamul aynu wada samaysanay oo Somaliland la yihahdaa inaadaro ma jiro. Haddaad ogtahay ii sheeg aan ka ruqaansado. Mar waa sii yaacaysa, mar waa soo yaacaysaa. Dee niyahow su'aal male, taasi waa iska. Anigu haddaan sii yaaci jiray haddaan soo yaaci jirayba aan halkaa ku raaco. Anugu maanta waxaa samaysan maamul la yidhahdo Khaatumo State of Somalia. Calankayga baa halkaa ii sugan. Duulimaadna kuma yihi, cid kalena duulimaad kuma yihi. War aba gobol ayay ahaadeen aba yay ahaadeen, waa ku qanacsanahay, waan ku qanacsanahay, waan ku qanacsanahay, waan ku qanacsanahay, tiina ku qanacsanaada. Laakiin been waxbaynu wada samaysan, waxbaynu wada lahayn. Dee hadda wax soconaya maaha xuduudda. Wada xuduudda ma rasuul ba meesha xariiqay? Maya, gaal inoo yimi buu ahaayo xariiqay. Gaalkiina waa taynu iska kicino dee teeg. Caqli xumada dadka qaarkood lagu hadlay, gaal baa halka xariiqada xuduud baan soo xidhaynaa. Dee waa khayaali. Dee dagaal baa ninka naga dhexay, Ingiriis kaba teg. Xuduud bay ahayd Ingiriis dhigay. Ingiriisku dee Isaaqna ma ahayn, Dhulbaantana ma ahayn, dee shaydaanna ma ahayn, ijinna ma ahayn, gaal buu ahaa. Adeerkan dambe iska teg. War maaran waa kaa maran. Taariikhdeena hayso, Burco iyo Hargeysa ha ku qaado. Intaynu soo hayna waa intaa. Ku qanaac inta mise dood kale ku hadhay waa ka baxay.
Okay. Allahuma salli calaa Maxamed wacala ali Maxamed. Allahuma salli calaa Maxamed. Inaad waa si wanaagsan in walana waan ku yara soconaya haddaba hadduu waqtigii saamaxo. In waxa weeye wixii dee fikirkaaga baad dhiibatay, annagu dee bal wixii fikirkayga sidii u dhigayay baan deena yar dhiibanayaa. Inaad waxa weeye horta marka hore anigu nin Isaaqaan nin Daaroodaad intaynaan hoosba u deginba. Waaye waxaad tiri anigu dastuur kulamaan samaysan, intaasoo jeer baan kuuri baad tiri aynu war wax isla meel dhigno, wax la wada leeyahay aynu hello. Okay, intuba horta waa eeg, waa su'aal isweydiin leh. Waayahay, waxaad tidhi markii horeba anigu kamaana mid hayn, waxana salan baa samaysatay, meel lagu samaysana maan joogin. In horta inaad sida saxdaa awalan markii u horreysay ee waddanku calanka qaatay, calankaa madow, horta waddankii laga qaatay halkan bay ahayd, Dhulbahantana way joogeen. Raggii halkaa wada geeyeyna way ku jireen, raggii halkaa geeyey baalka waa la wada qaaday iyadoo loo dhan yahay weliba. Waaye Soomaalidii midowday koonfur iyo waqooyi way kala noqotay muddo imika adigu malaa 33 sano ku dhow bay kala maqan tahay. Markii dambena la kala noqdayna calankaasaa la taagay. Haddaba calankaa ha la taago intaaba ilaa 2000 laga bilaabo ilaa 2007-dii oo markii la gaadhay Laascaanood ahayd. Horta inaad reer Somaliland baad ahayd. Haddaba Dhulbahante ayaa su'aalaha isweydiin leh waxa weeye, waar masaana qaybsi waxay yidhaahdeen, bal imanka hadalkii u dambeeyey dhegeyso ay dhaqanka reer Laascaanood weliba Dhulbahante soo jeediyeen. Waxay yidhaahdeen intuu beesha dhexe ka hesho Somaliland in leeg baanu doonaynaa.
Eeg, waa inta beesha dhexe ka hesho in leeg baynu doonaynaa. Waayahay, soo ma doonaysid ayaa meesha taalla. Beesha dhexe eg codkay keento inaad keentaa meesha taalla. Dhaqaalaha ka soo baxa waa inuu dakhliga aad keentaa. Waxa weeye eg markaasaad horta masaanad qaybsi beesha dhexe la helisaa. Eg haddaad leedahay wixii aanu xaq u lahayn eg aanu helo, taasu eg waa caadi. Laakiin imaka hadalladii u dambeeyey waxaa ka mid ahaa beesha dhexe waxay masaanad qaybsi iyo kuraasi waxay ka heshaa halkaa in leeg baanu doona haddaan Dhulbahantanay. Eg anigu waxaan aaminsanay sida saxdii weliba markaynu eeg sida saxdaa u hadlayno, Dhulbahanta xaq waxay u lahaayeen inay heleen ay haysteen markaa horeba. Waxa weeye eg hadday madaxweyne doonayaan eg way banaanayd, hadday wax kasta doonayaanna way banaanayd. Laakiin aad waxa isweydiin leh eg markan kaba kaaleeba halkaa waxaad tidhi ninkii meesha maraayay gaa Isaaqna mu ahayn, Dhulbahantana mu ahayn. Waa runtaa, midna mu ahayn, nin gaal buu ahaa. Laakiin adduunkuba wuxuu ka kooban yahay adduunkan oo shanta qaarada adduunku inaadan horta waxa wax lagu kala qaataa ee dastuurka ku qoran inaadan waxa weeye in waa xad ayaa wax lagu kala qaataa. Eg xad wax lagu kala qaataa, kana halkana xad baa maray. Gobollada kale ee mataqaantaaye in koonfur inaadan Talyaani baa gumaysanayay, xad buu sameeyey. Ingiriisna xad buu sameeyey gobolladii waqooyi Dhulbahantana ka mid yihiin. Etoobiya oo kilalka Soomaalida ee ina Cagjar madaxweynaha ka yihi ayay Etoobiya xadkoodii raacay. Waxa degan Hawiyaa degan, Isaaq baa degan, hadda waa kilalka Soomaalida. Eeg Ogaadeen baa degan oo Daarooda, Sheekhaal baa degan. Waxaad tiri 2023-kii, war anigoo nin Hartiya, anigoo nin Dhulbahanta weliba Hartiya oo weliba nin Daarooda, aniga nin Iidoori ima xukumaayo. Eeg nin Iidoori ima xukumaayo. Okay, waaye waxa weeye war xadkan ninka gaalkii sameeyey ayay Afrikaba kala qaybinaya wax ku kala qaadataaye. Halkaa kilalka Soomaalidu waa dowlad deegaanka Itoobiya hoostaga, xadkiina halkan buu maraa imaka. Waxa Itoobiya raaciyey ileen maaha Etoobiyaani, waa niman Soomaaliye. Inaad waxaa raaciyey waa xadka gaal ku dhigay. Okay, waaye aniga soo imaad odhan inaad nin Daaroodaan oo nin Iidoori ma xukumaayo, waad ku saxsanta. Kilalka Soomaalida saddexda reere, labada reere ugu badan kilalka Soomaalida marka la joogo waxa weeye waa Ogaadeen iyo inaad Risaaq inaad saa u garanaysiin kale, Allahu yaclam. Haddaanad garanin waan ku sheegaya. Iyagoo Itoobiya ah eg oo maamul goboleed kilal ka mida sida kilalada kale Etoobiyaan oo Etoobiyaan haysto ayaa haddana waxaa xukumaa nin Ogaadeena. Warka Gaashaamo beri jooga iyo ka Awaara jooga iyo ka Daroor jooga iyo ka Xarshin jooga, eg horta ninka xukumaya waa nin Ogaadeena. Ninkii xukumayay Laascaanood inaad nin Isaaq u ahaa. Waxaad tidhi aniga haddaan Harte ahay amba dhul aan ahay nin Daarooda, inaad ma doonayo inuu Idoori xukumo. Eg waa meel dhow baan kaa tusaya inaad taasi waa taa oo ninka aad horta imaka aad xukumaysaa, aad leedahay aan ku xukumo, xaggana adiga leedahay kuma xukumayo, inaad horta waa taa. Eg aniguba waan odhan karaa imaka adeer dhinaca jira ma xukumo, igamana awood badna, laakiin maxaan eegayaa dee dastuurka xeerka. Eg xadka meesha mara Anoo og dadkaygiina yihiin, haddana markasta waxaan ku xisaabtamayaa dee meeshan aan joogaa eeg horta waa dalkaygii, mana aha dhul Ogaadan leeyihi, waa dhul aan anigu leeyahay, laakiin xad baa meesha inaad mara. Adna Laascaanood ma aha dhul Isaaq, sandaqad qulaato Isaaq ilaa inaad kama dhisna, horena kama dhisnayn. Marka dee taasu inaad waxay ku tusisaa inaad horta kiiska iska waalisa inaad marka sax eeg sida saxdaa aynu hadlayno, oo waayo meeshii dee inaad xad baa mara, adduunkuna xadkaas inaad ku kala qaybsadaa. Markii horeba na inaad ka mid baad hayd. Haddaba waa ta koowaade, reer Laascaanood horta sandaqad qulaato Laascaanood haddaad ii sheegtid uu Isaaq ku lahaa, horta xaal baan bixinaya inaad habeen walba xabad baa la qaarajinaya, madaxa loo dubanayo amba la calaamadinayo, kulbadtaad u garanaysid. Eeg, Somaliland baa joogtay oo ciidankeedaa jooga ka mas-uul ahaa. Waxay yidhahdeen war ciidan dadka dilaya hanaloo soo qabto. Eeg, waa daw. Eeg, adaa meeshii joogin inaad ii soo qabatid inaad taad xaq baa dee laygu leeyahy. Laakiin sideedaba dowladdu waxay dowlad ku tahay shacabkeeda markay la shaqaynayso.